Inaa adiga hantiila ahaatid ama ninka ku guursanaayo ama ku qaba inuu isaga hantiila yahay, kee qurux badan?
Adaa lagu soo doonanaa.
Xaaskaaga waxay leedahay, adina waa leedahay.
Maya, intaas fikradaas ma qabo.
Laakiin qalad waay midaas.
Okay.
Ani familigiisa waxba igama gelin, ani dadka kaleenta waxay sheegaan waxba igama gelin.
Anina waxaa ku darsanaa ani inaa markas taajirada ahaadaha jeclaa, ninka ka lacag badnaado. Shaafta waa u ogolahay, laakiin waxaa waaye waa in ka lacag iga lacag bato ma rabo.
No, yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما dhahday waa ogahay inaan dhahday. Kusoo dhawo muuqaal cusub ijaa saaxiibka kolkarka maanta armeen, laakiin waa luwa inta ka baxa, inta ka baxa albaabka ka baxa. Waxaan rabaa maanta inaan sameyno program ka duwan programmadii hore aad igu barateen. Haddii aragteen dad badan inaan wax la sameyn jiray, waxay ka micno ahaan jirtay inaan sameyn jirnay programkeeni ahaa dood wadaag ama challenge ama waxyaabo kale. So maanta waxaan rabnaa inaan cabirno ama aan wax ka ogaano fikirka dhalinyarta, wiilasha iyo gabdhaha, inaan isbarbardhig aan ku sameyno. Waxaan rabaa su'aalo kooban oo aan weydiin doono dhalinyarta mid mid. Ebel waxaa sameyn jiray dood wadaag ahayd in lasoo fadhin jiray rag iyo dumar. Qof markuu fikir bixiyo, qofka kale inuu dhaho laga yaabay ana heblaan ku raacay, ana heblaan ku raacay, ama heblaan isku fikirna. So maanta one by one, qof qof aan rabaa inaan u weydiiyo su'aal ani iyo dad badan ka dhex guuxaysa, laga yaabo inay dadka badankooda ay jeclaan lahaayeen inay wax ka ogaadaan su'aashaas haddii la weydiin lahaa gabdho ama haddii su'aashaas la weydiin lahaa wiilal. Insha Allah programkan waxaa ka qayb qaadan doonaan rag badan iyo gabdho badan. Adigana insha Allah fikirkaaga dhanka hoose ee commentiga. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isku fikir noqdaan, dad badan ay wax ku kala duwanaadaan. So adiga waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan aad ku arki doontid inaad la fikir noqotid ama ku kala duwanaan doontaan dhanka fikirka. Waa markeeda ugu horeysa YouTube channelkayga ay ka muuqanayso Mono Star markay noqotaa. Insha Allah YouTube channelkeeda waa xaggaas uu ku qoraya. Insha Allah waxaa rajaynaa inaad subscribe saari doontaan, aad gaarsiin doontaan insha Allah 100,000 subscribe. Muna iyo ani wada shaqaynteena way inoo dambeysaa.
Insha Allah.
Ya, aad iyo aad umahadsantahay Muna. Si kasta haataba programkan hadduu inuu bilaaban doono, waxaan ugu horeyn doono insha Allah aan ku bilaabi doonaa walaalkeen Taliya Jabra. Ragga kale qolay ku xariisiin kal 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 kal. Jawaabta uu Taliya Jabra bixin doono ma noqon doonto jawaab yacni ay dadka kale maqli doonaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofta aad guursanaysid inay iida hantiile tahay ama inaa adiga hantiile aad tahay, midkee ku qurux badan?
Fikraddeeda markaa ka hadlo, aniga inaa lacag leeyahay oo hantidii aniga ah haysto aa jeclahay.
Inaa adiga hantiile ahaatid ama ninka ku guursanaayo ama ku qaba inuu isaga hantiile yahay, kee qurux badan?
Horta aniga mar walba waa jeclahay in aniga aan ahaado qof successful eh oo lacag leh, familigeeda caawinayso, ayada isdabarayso. Waa jeclahay mar walba inaan ahaado, laakiin markii arrinta ay imaato guur way kala duwan tahay.
Wallahi ani ahaan waxaa ila fiican haddaa guursanayo in ani hantiil aan noqdo.
Labadeena inaan noqono, laakiin haddii oo la kala naqanayo, waxaa fiican in aan naqdo.
Ani inaan hantiila ahaado si aa yacni gabadhaas gurigeeda keliya ugu ekaato oo wax walba ayada ay u qabsato, dee wax walbana aniga u maareeyo.
Koley ra'yigayga waa isu kamid, laakiin un isaga yeeshaa fiican, asagaa reerka maamulaya soo maha, ani dumaraa ka ahaa.
Waa inaan ani hantiil noqdo.
In xaaskii hantiile ay noqoto mise inaan hantiile aan noqdo?
Ha.
Okay, niyow, ani wallahi waxaa jeclaan lahaa in aan hantiile noqdo.
Odageygii anigaba labadeena inaan noqonaa jeclahay, anna inaan gooni u shaqaysto, isagana gooni u shaqaysto, si hadhow aan nolosha meel dhexe iskugu imaan.
Inaa ani hantiile noqdo.
Wallaahi xaaskii haddii hanti haysta maldiida, laakiin inaa ani hantiilo ahaado ani anti il qurux badan.
I don't mind ani inaan hantiilo ahaado, xajigay hanti la'aan ahaado, laakiin I would rather inaa oo xajigay hanti lahaado.
Always waxaa qurux badan inaa ani hantiile noqdo.
Inaa ani hantiila ahay.
Anaa gurdoon ah. Xaaskay inay hantiila ahaatid, anina inaa hantiila ahaad. Anaa u fiican be, anaa qurux badan be. In anaa hantiila ahana qurux badan.
Laakiin aan waxa qurux badan inaan hanti leeyahay.
Waa inaan ani hantiil noqdo.
Laakiin kabaran haddaa iida hanti leedahay, adiga yani ma jeclaan lahayn? Waxaa jeclaatay inaa hantida ada ay yeelatid, inaa ada hantiila aad tahay oo iidan qof caadi iska tahay.
Ha, sababtoo ah hantida aniga aan leeyahay ayada way leedahay. Markaas ayadii haddii hanti hayso, ani waxa waaye ma caleesha meesha ah waxba maki macnaa gurigii la iska joogaayo, wax ma soo kordhinayo. Laakiin wixii aan markaas haysto hantidiina inaan sii siyaadiyo, ayadina aan ku dhaqo, aan ku maareeya hantidaas.
Gabadha haddii iyada ee lacagtii leedahay oo ninkeeda lacag kusan lahayn, ayada noqonaysaa inay waxyaabaha waaweyn hadhow bixiso. Because mathalan ayada lacagay haysataa, guri uu ninkeeda awoodin ee rabtaa, because awoodi u leedahay. Waxay dhihi way anaa wuxuu ahaa gurigaa noo kareenaayo mise noo gadaayo baabuurka. Sidoo kale iskuulka ilmaha wuxuu dhahaa haye iskoolkaana awoodnaa aan geeno. Maya maya dhahaa, wiilkayga mathalan mise gabadheeda iskool international u rabaa oo intaasoo lacag badan oo lagu bixinayo. Problemka wuxuu ka imaanaya waxay noqonaya inay gabadhii dhiibto lacag badan oo ninkana awoodin. Fa marka attractivenimada yaraanayso, ma fahantay?
So marka
Ya inay gabadha iyada wax bixiso, ninkeeda qiimihiisa hoos u degaayo, sawaan mujtamac ahaan, sawaan ayada xataa agteeda.
Laakiin nin raga adoo ah inaad gabar hoos tagtid oo gabar dee hantideeda iyo waxeeda hoos tagtid ma fiicno, waa laga fiican yahay. Sharaf ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna ma u fiicno. Adiga inaad dee hantiila ahaatid oo gabadhaas wax walba u baahan tahay ayada kaa qabtatid, familkeeda, dadkeeda, wax walba adiga u samaysid, waxba dhib ma kusoo gaaraan. Laakiin Soomaalidana adiga hadday gabar hantiila aa guursatid, waxaa lagu dhahaa ninkaas kaas miskiinka gabadhiisa naagtiisa biisho, naagtiisa wax siiso, saan waay, saan waay.
Hadduu ninkayga hantiilaya, ninka waa iga tegi karaa maahano, laakiin haddaa ani hantideeda leeyahay, anaa waxay haysto, xaalad waa ii saxanta, haddaa rabo waa iska burin karaa, xitaa choiceka anaa iskale.
Iyada hantiila hadday noqoto ma isku haleyn kari. Ani waxaa rabaa wax inaan isku haleyn karo ani aan leeyahay. Hadhow yani qofkan haddaa kala tagna xataa, yani waxay xaq igu lahayd ka badan inaysan iga qaadan yani.
Gabadha markii yani uu nin guursanaayo, ninkaas waa inuu ka lacag badnaadaa, waa inuu ka xoog badnaadaa, qof garabkeeda istaagayo, qof yani oo awoodo inay baahiyadeeda iyo wax walba ay u baahantay inuu garab ka siiyo, uu caawiyo.
Xaas hadee hantiilo noqotay sankaasi ka hadlayay. Ya oo camal ku edbinay gurigaas, gurigaa ma ka bixi kartid, saa ma samayn kartid, because ayadaa ku tiirsan tahay, ma fahanti?
Nin xaaskiisa hantiilata oo hantidaas xaaskiisa ku tashanayo, asi maal qabaa mise saa wax qabo horta. Laakiin maxay ku qurux badan tahay in aan shaqaysto oo xaaskeyga iyo familkeeda iyo familkeyga dadka aan wax ku tari kara in aan wax ku taro, oo qof aan shaqaysto meel iska soo saari kartidiisa iyo ragnimadiisa fuul inaan noqdo ay ku qurux badan tahay. Saasoona famil ku dhisnaa karaa. Laakiin haddii oo naagtaada lacag aa ku sugaysid, xafaayadda la ilmaha ka bedelay wallahi.
Maxaa ku dooratay inaad hanti noqotid?
Wax ma ka fikiraysa markaas.
Cabsi ma galeys yani waa lagu buraha iyo
Oo nafsadaadaas ogtahay hantiil inaad tahay.
Okay, hadalka inaa ka dhexgal maro, continue. Okay, ku soco.
Laakiin way fiican tahayna ninkaaga inuu maaragta hantiilo waxna haysto, way fiican tahay, way kasii qurux badan tahay labadiin inaa naqatiin hantiilo.
Wax walba way u baahan tahay familkeeda markaa ku soo wadanayo, wax walba mas'uuliyadda anaa dusha laga soo saaraa. Cause gabadh markaad doonayso oo kale inay mas'uuliyaddeeda qaadi kartaa ka horeys. Yeah, anaan waxaa dhihi lahaa kow waxaa ku fiican qofka rag inuu hantida lahaado.
Okay, hadday gabarta leedahay maxay problem leedahay?
Gabadha hadday hanti leedahay, familkeeda marka doonan kartid be adaa lagu soo doonanaa.
Waa gartay, okay. So marka yani haddii iday ku jeceshaana?
Maya, hadday idin jeceshaa oo kale, horta muhiimadda hanti maaha, jeceyl waa, mafahant, iyo qof labada qof inay dhaqmi karaan oo kale. Laakiin haddii hanti imaado oo kale, ani ra'yigeyga waxaa waaye mar walbo in aan hanti lahaado, iyadan hantida laakiin ani waxaa leeyahay, iyadu way leedahay.
Hadhow wax walba macnaha markaa aa gabadha guursado, wax walba u sameeyo si hadhow ayada ay soo raacan, cause haddii maalkeeda aa ku raaca ama ayada macnaha maal ay leedahay, hadhow buuq iyo waxay kugu furi kartaa, ma fahanta? Marka hadaa ani mar lacag leeyahay ama anaa maalka aan leeyahay, wax walba waa samaysan karaa. Taas waa.
So marka iida inay hanti la ahaato ma rabtid?
Ma rabo in ani hanti la rabaa.
Waa iid maxaa ugu diiday?
Ayada dee hanti la noqoto waa gooni waa, laakiin ani waxaan jeclahay inaan wax walbo oo ani aan maamulo.
Oo maamulkana aad haysid?
Haa, inaan maamulkana Haa.
Macnaha ragaa loo yahay.
Hadday gabadha lacag leedahay, maybe familka inuu problem badan ka dhex imaado oo la dhaho oo naagtiisa lacag leh, naagtaa biisho, oo dhinac familiyada xitaa inay isdhahaan yani oo naagta way ku amartaa because lacagteeda qaadanaysaa, bla bla bla. So saas darteed anuu u fiirinayo, waxaa dhihi lahaa maybe ninkeenu lacag lahaado waaye, because hadhoodii yani problemkaas iyo buuqbuuqaas oo meelaha laga sheeg sheegayo, because ninkaas xitaa comfortable ma ahaana hadduu asi raali ka yahay xitaa inaa aad lacag lahaatid oo asina lacag la'aan oo ahaado, society-ga oo ammaan ka heleynin. That's why I would dhahoya yani inuu ninkii lacag lahaada fiican.
Maasha Allah tabaaraka. Okay.
Qofkan horta oo aad guursanaysid walaasha aa isku hubtid mise hooyadaa maa moogtahay. Qofkan qof bili aadan waaye, mar walba waxaa waa isbedeli karaa. So hadhowd intii la dhihi lahaa guriga iga baxa, guriga anaa iskale, gaariga iga deg anaa iskale, telefoonka iga anaa kuu gad intii la dhihi lahaa, taliya ani inaad dhahaa iirona umaleynaa.
Qof wax uu leeyahay inaa ku tashto waxaa iiga fiican waxa aan leeyahay, sababtoo ah hooyada xataa adi hooyada bisle maahane wax kalenta oo qof kale kuu haayo weydiinay kaa rabtaa. Ani ahaan waxaa jeclahay in ani hantiil noqdo, ani aan hantida u haayo, asina iska joogo.
Laakiin ninkaaga inuu hanti la noqdo maxaa ku diiday?
Waxaa ku diidaa may wax kale ma ku diidaya, labadeena haddaa hantiil isnaqanayna waa rabaa, laakiin labadiina mid ha noqda haddii la dhahaa ani, because asi naag kale guursanaa, laakiin aan nin kale ma guursanayo, moo asila la joogaa, ciyaarkiisa loo ku bixinaa moo. Marka inaa ani hantiil noqda jeclaan lahaa.
Hantida aniga aan leeyahay ayadoo way leedahay markaas.
Oo kula leedahay?
Haa, way la leedahay.
So marka iida hantideed aad ma lihid miya?
Taas waxa waaye, ii sheeg, ani uma soo dadaalin, uma soo tiiri tacbeelin, ma fahantay? Meelay ka imaato ma aqaani, qiimaheeda ma ogaa karo markaas lacagtaas.
Wow, jawaab qurux badan aad siisay. So marka okay, waxaad tiri lacagtaas meesha ay ka imaada ana ma ogaan karo, sax?
Qiimaheeda ma ogaa kari.
Macnaa waxaa rabtaa lacag adaa ku tacabeesha aad ogtahay see kuu soo gashay aad ka wareysid.
aad iyo aad, Aad iyo aad.
Okay, bal ka waran iidane, ma laga yaabo inay isdhahdoo kale taliya Jabra lacagtan suu ku yeeshay, see kusoo gashay, ana xitaa yani isma og?
Sax.
So taasna maxaa ka jawaab bixin lahayd mise idaa jawaabteeda heesaan doonta gabadha?
Wallaahi waxaa lahay sadar muuqdo su-aal ka dhan aan lahaa koo dheh.
Ayo.
Waxa waaye horta hore marka laysku imaado meel la dego, wax kala qarsoon ma laha. Wax walba haddee lacag noqoto, haddee wax gooni noqoto, noloshii oo dhan bo adi waxa waaye dad midoobay waay, ma fahantay?
Si fiican.
Oo wax ka kala qarsooneen. Marka meesha waxay iga soo galeen, meesha aa ka keenay way ogaa doontaa.
Maaha inaan isku tiirsanaado, maaha inuu isaga igu tiirsanaado. Waa inuu qof walba wax soo saar leeyahay.
Wow, maasha Allah.
Qofka dhinaciisa ka laalaadsanto inuu qofka kala caawin karo, laakiin labada qofba inay wax soo saar leeyihiin, ay fikrado shaqeyn karaan labadoodaba, ee qof walba qofka kaleeto uuna ku tashanin, qof walba goonidiisa u shaqeeyo.
Wax walba maanta oo xaaskeyga u baahan tahan maaragta waa sii kale heli kartaa. Magaalada meel kastaa ka geli karaa, meel kastaa ka dhici karaa, wax walbaa la kulmi karaa, wax walba ay qabsan karo. Laakiin xaaskeyga guriga ii joogtaa soo maaha, wax walba u baahan tahana waxaan haystaa iyada way haystaa.
Dumarka waa dhib badan yihiin, wax walba ka suurtooda.
Waa dhib badan yihiin haddii la dhaho, si kale u dhigba maxay noqon
Wallaahi way dhib badan yihiin markaan dhahayo ma ahan ayaga attack inaa wada, laakiin macnaha guurka markuu dhaco hadhuu problem iyo buuqay kugu furay, maadaama ayada lacagta eeda ay haysato. Laakiin haddii lacagta adaa leedahay, adaa maamulkaaga already. الرجال قوامون على النساء Allah.
Oh, maasha Allah. Okay, isaga hadduu hanti leeyahayna maxaa ku diiday?
Asaga hadduu hanti leeyahay, because asagay anfacaysa, asagaa shaqsi ah mogtahay, asaa wixiisa lama leliyi. Wuxuu ani keliya aan ka qaadana waa wuxuu asiga biilka ii siiyey waxaas ama, laakiin ani haddaa waxayga leeyahay, anaa waxayga leh, cid iga qaadanaysa male.
Laakiin arrinta markay family ay tahay, shakhsi shakhsi ma noqon karto.
Markaa isla noolnahay ani wax ma ka hakranaya. Waxaa waay wixii faamilka ku baxaay caadi waaye, annaga wixii nagu baxaay, laakiin inaa ani wax leeyahay ku faraxsana intaas le.
Oo isaga yani uu
Asiga waxba haysan, hadduu haystana kasii fiican, laakiin hadduuse haysan is okay.
Laakiin noloshaas ay ku qurux badan tahay in adiga hanti aad leedahay ama inuu isaga hanti leeyahay?
Inaan labadaba leenahay ku qurux badan tahay, laakiin hal qof hadduu leeyahan dhib male.
Dhinac u bax.
Ya.
Hal meel aad. No, sorry, sorry.
Dhinac u go'ay.
Dhinac u bax, xag u bax ma kubada dhawka, sorry. Macnaha hal dhinac aad, tusaale inaa adiga hanti la ahaatid maa kula qurux badan ama inuu isaga hanti la ahaado?
Inaa ani hantiila aadaa ila qurux badan.
Okay, taas maxaad ku dooratay?
Waxaa waay anaa waxayga le yani.
Choice-ka-
Choice aa leeyahay, xora ah, markaas qof wax ma ka sugaayay.
Si walba ay gabar gabar waay, mar haddaa guursato maamulkaada dee aduu ku wareegaa. Ninka raggaa mas-uuliyadda ugu badan reerka adiga ku fuulay.
So marka waxay u baahan tahay aad ay ku weydiisaa rabtaa.
Ha, waxay u baahan tahay reerka ani mas'uuliyadda reerka aan wada qaato, laakiin markaas waxay noqonaya dee adigaa lagu qabaa markaas raganimadaada hoose noqotay.
Maadaama aad mas'uul ka Si fiican.
Marka ma fiicno in adiga waxa fiican waxa leedahay oo wax haysatid, oo yacni weliba ragga dhalinyarada hore ka guursanaya waxba haysanin, waxaan leeyahay waa kala talinaa arrintaas. Ragga gabdhaha hantiilayaasha raadinaya waa kala talinaa, ku fiicno diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan. Haddii xataa adiga aad is ogeyn oo dadku kugu sheegin, yacni banaanka lagaa dhahaa ninkaas naagtiisaasaan u ah, naagtiisaasaan yeeshay, wuxuu yahay Asagaa la qabaa, miskiin waaye, familkaaga xataa sharaf xumo ku
Asaa la qabaa ama? So haddii danahaaga aad fiirsatid taas oo dulqaadatid.
Wallaahi ma fiicno.
Oh, okay.
Adiga yacni
Ragnimada, yacni damiirka.
10-kan beri adduunka aad joogtaa walaala wada joogayna si qurux badan u noolow.
Markay naag yani gabadha ee power haysato, ee lacag haysato, attractive uma arkayso ninkeeda.
So adi ahaan waxaa kula qurux badan inuu ninka hanti yeesho.
Yaa in anigana lacag haysto, bas asigana uu iga sii badan yahay lacagtiisa.
Wow. Aad iyo aad baa tahay, thank you so much. Okay, lacal hadda iida hanta ay leedahay, waxyaabaha adi aad diidanta ama aad ku ordoosid maxay noqon karaan?
Cause like iyada markay hanti leedahay iyo aad markay hanti leedahay isku mid maa, cause markay iyada hanti leedahay mar walbo like inay ku maamushaa laga yaabaa, yeah.
So ada inay xaaskaaga ku maamush martid?
Cause hadalkeeda waa qaadana, laakiin midka too much kaa daran, too much kaa daran, yeah.
Muhiimadda waxay tahay in aad wax maamushida rabtaa in lagu maamulo.
Yeah, cause mas-uuliyadda baa anaa kuwii soo dhiibay, aabaheed anuu mas-uuliyaaga dhigay, anigna mar waxba maxaa la ka mas-uul ahaa.
Wiilasha kulli hal fikir isla qaateen, maxay kula tahay inay fikir noocay qaateen?
Ha. Wiilal haddaa aqaan ani eesna Soomaali yihiin especially, they would say anaa lacagta lahaana, because again hadda waxaa sheegay camal le ay kusoo laabanay, because society-ga caynaysa dhowda hadduu asi lacag lahayn oo naagtiisa lacag leedahay xallaa oo ka muxuu tara naagta u shaqeysay aa la dhahaa. So that's why u diidaa inuu oo naagta lacag lahaato. Laakiin qalad waay midaas.
Inkastoo ani nin ragga ahay, waxaa is dhihi karaa inaa ani hanti la noqdo oo saasaas aa fiican.
Okay, yani iyada inay noqoto ma rabtid?
Maya, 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 iyada hadday noqoto halis waa xaaladda way adkaanayno. Cumeer ma sii ahaane, Cumeer nooc kala soo baxay, ma fahanti?
Laakiin iyadoo naftirkeed xumaan ma kula rabto, qofku jecel waaye, seegeedaa tahay, yani mustaqbalkaaga horumarkaaga rabtaa, naag wax baratay, shaqaysatay, dadaasho waa.
Hal midaa jirtana, lacagta xaaskeyga ma ku tashan karino. Marka semberi inaa ani wax noqdo oo guriga ani hayn karo.
In ad lagaa dambeeya rabtaa.
Ah.
Oo yani inaad naag ku tiirsanaatid?
Yeah, mara.
Ka waran ninkaaga isagan hadduu ku fikirayo inuu isdhahayo kale, adoo nin rag eh ma xaaskaaga oo hanti leh wax ka sugaya?
Waxaas ma jiraan, caadi waa. Haddaa ani leeyahay waxa kaa siinaa ku dhahay isdeji xoogaa shaafto oo ogolahay.
Xaaskaada hadhow waa kala tegi kartiin, adiga lagu jara bes waa wadadaa ku dhaceebe ama isku dhamaatay. Waa naag intaa wax ka sugayd, waxaa fiican in adi waa shaqaystaa kuu fiican be.
Okay, hadday ida hanti la ahaato maxay dhib leedahay?
Ida haddii ahaat caadi waa, laakiin macnaha anaa ka qurux badan inaan noqdo hantiile inta ida wax ka sugi lahaa, macnaha in ani wax ii sugtaa fiican.
Oh, inaa iyada wax ka sugtaa diiday.
Haa, inaa ida wax ka sugi lahaa, inay ida wax iiga sugto aa qurux badan inta aan maanta dhan wax ka sugi lahaa, keen le nus doolar keen, $2 keen, sabab intaa dhihi lahay inaan an le sii lahaa.
Oo okay, iyadana xaq malaan oo iyada naftirkeeda cod maku ano inay aad maanta dhan ay wax kuga weydiiso idoo qof weyn oo xaaskaaga qof kale.
Macnaha anaa soo guursamaan, xaaskay waaye, waxay walba u qalantaa, laakiin hadhow haddii xaaskay ay taxtiir, waxaa laga yaabaa hadday kala tagno macnaha inaa meel cidlo kusoo dhacan keliya nin shaqeysa, hadhow naag kale oo lacag haysta le ma raadina, maadna lacag haysato oo hantiile ma raadina waa may.
Wiilasha badankooda waxay bixiyaan jawaab ah gabar wax kama sugi karno. Marka ada ninkaaga se uga dhaadhacay inuu ad wax kaa sugo?
Ani muxuu iiga sugaa? Moo shaqaysto aslanba inuu ani iga sugo ma barawibo, inuu asina shaqaysto anina aan shaqaysto, laakiin hantiila markii loo inaa ani noqdo hantiila, qofka hantida haysta inaa ani noqdo, hadduu beri iswaawaal inuu albaabka ka baxo, ciyaalkii aa korsan karo oo aabba nin dhan aa u jijibinba 20 ha guursado dooraba iridoo ka baxaa, because markaas waa haystaa ma hanti haystaa.
Ilaan awoodii aa wadataa.
Ya.
Lacagtiyaa ka wadataa kaashkaaga.
Yee kasta.
Ay, horta si ahaanba familku muxuu ku dhisan yahay in la is caawiyo oo la isgarab siiyo. Caawintana ma aha adi hanti bis, xilli walbaa loo baahan yahay labada qofood inay is caawiyaan, inay isgarabsadaan. Haddii adi ay kaa jaban tahay oo qof hor u shaqaysanaya aad tahay ama qof shaqaysanaya nolosha la dagaalamayo la hardamayo aad tahay oo dadaala aad tahay, in xaaskaaga wax ay kugu biiriso wax ceebe ma leh. Aan aanteeda inay iyada wax kugu biiriso, koos haddii beri wax aa haysidna ayadoo wax haysh camal leh waayo awlaadiina leh waxaas qaadanayaan. Haddii oo ku noqon weyso wax heli weysidna midaas aa haystay inaa isla cuntiina qurux badan tahay, ilaan baahi leh haddii kale.
Laakiin ma rabtid inaa ida hanti la ahaato?
Maya, laakiin ma rabi inaa naag hantii la ahaato, ma jecli. Ama inaa hantii shaqaysta ma soconaysa haddii kale loo.
Waay wiilish dhan ay isku caqli yihiin. Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay brother, thank you so much.
Bambaska bedelay ku dhahay.
Maxaa ku dhahay?
Bambaska sii bedelo adoo shaqeynaya.
Hadee waa bedelay, waa ilmaha.
Banaanka inaa ka shaqeeya iyo qurux badan.
Wiilasha badankooda waxay ku jawaabeen, waxay dheheen anaga naag wax ma ku sugi karna camal. Taas maxaa dheh?
Naag wax ma sugi karno. Ani waxa ani ahan waxayga hadda mar ninkayga wax ana aan haysto oo ana aan leeyahan wuu leeyahay le asi fikradooda ka hadleen ayaga sax. Ani fikradeyda waxaa waaye in aan noqdo qof walba asaa jecel wax inuu noqdo.
Hada gabdhaha wax badan oo ku kala duwantay, laakiin wiilasha kulli hal mid ay ka sinaadeen, hal mid ay ka sinaadeen maxay noqon kartaa?
Inay ayaga maaragtay noqdaan hantiile, maybe inay yani ay ku sinaadeen, because nimanka qaar waxaa wiilasha qaar ma jecla inay maaragtay dumar wax weydiistaan oo kale ama wax ay ka sugaan, laakiin gabdhahana waxaa waaye iyagana badankooda oo anaa kamid ah waxaa jeclahay inaa ani aan noqdo hantiile ama qof wax aa haysta aa ahay dad aan wax ka sugin.
Oo ninkaaga wax ka suginba oo adi noloshaada yani aad ku xalin kartid.
Yes.
Okay, xaaska iyo adiga hantida idin taal oo kale yani ma kala leedihiin sooma? Soo marka xaaskaaga waxay leedahay, adina waa leedahay.
Ma intaas fikradaas ma qabo. Wixii hanti oo gooni u leedahay iyada iskale, wixii hanti ani gooni u leeyahay anaa iskale. Meesha wada dhaqasho hadday imaato Yaa family waan nahnay masta ma xaafadda inaa wax kusoo kordhiyo waaye.
Family tiin, ah?
Sidoo kaleeta iyadana laga maarmaan waa inay xaafadda wax kusoo kordhiso haddii wax ay haysato. Haddii wax haysanin caadi baan fahanti, laakiin qofta taliya haddii lacag haysato hadhoodi anytime ego ku dhahay, ma fahanti. Marka aan isku hadleyntaas diidananiyaa.
Okay, laakiin maxaa diidayo in ma aragtay adiga oo ninkaaga uu ku maamulo oo isaga uu kaa hanti badnaado? Maxaa
Soo iigu maamul ani waxaa
Ilaa ninkaaga reer uu kaa soo doontay, mas'uuliyadaada waa ku soo doontay, ehel uu kaa soo doontay, sababta u diidan tahay?
Sax waaye, wuu isoo doontay, reer oo iga soo doontay, laakiin ninka anoo saan u qurux badan, saan u weyn, wax lii soo baray oo intaan la faco i bartay. Soo marka familigo kaa doonta keliya, familiga hadduu iga doonta ani ilaa cimri finaawita ma liisiin moogtahe. Waqtiyaa jiro, waxaa laga yaabaa inaan kala tagno oo in badan isla sii joogin. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay intuu isku keen barakeeyo aa cimriga isla dhamaysano. Haddaa isla dhamaysano koley hantida inay gabadha haysaa mar walba fiican, because ninka nimanka faataaliin waaye, gabadha way ilaalinaysaa, caruurteeda u dhigaysaa, waxyaaba furan adi asi xataa waa dhooti way ku furdaaminaysaa. Lacala asi adhow wuu jiida karaa moogido, asi hadduu jiito ilmaha naag kale uu geenaa, si fiican ma loo korinaya. Laakiin ani hadduu asi dhinta xataa ilmaha mar walba anaa dhalay, mar walba ani ilmahayga lambar one ay yihiin.
Ma aan ani keligay inaan wax maamulayo. Qoyska wuxuu ku dhisan yahay labada qof inay ismaamuli karaan, ay isfahmi karaan.
Marka dhanka lacagta marka laga hadlana?
Lacagta markii laga hadlo
Inaa xaaskaaga wax weydiisid oo kale, shopping waa isii inaad dhahdo, xoogaa ceeb ma kugu noqon lahayd lacala hadda iida hanti lahaan lahayd?
Wallaahi ani soo maaha ayada inaan dhaho wax siya, of course waa dhihi karaa because xaaskayga waa soo maaha.
Maasha Allah. Maxaa ku diidaysaa inaa iida hanti ay yeelato?
Horta hore ma diidani koo dheh. Waxaa jirto maamaha Soomaaliyeed oo dhehayso waraaba hadda kahor waxaa laga sheegay xoolaha dumarku dhahay haddaa xoolaha ka aqoolaa ma cunan lahayn, ma fahanti? Sababtoo ah hal waraaba hal neef ka cuno, waraabo walba aragto waxay taagantahay alla waa waraabihii neefka iga cunay, ma fahmi? Marka waraabaa ka deeriyey walaalow. Marka saas aana anigu in laga fogaadaa fiican. Oo aniga inaa wax yeesho, aniga waxa aniga leeyahay waa waxay leedahay waay.
Oo mas'uuliyaddeeda.
Haa, waxaa ku taraa, waxaa ugu qabanaa, ma fahmi? Waa daryeel hadday noqoto, wax walba anything waa ugu qabanaa.
Maasha Allah. Aad ahaan maxaa fikri siin lahayd yacni?
Ani ahaan fikrad Soomaalida sii lahaa, nin inuu shaqeeyo naag shaqeysa bo, yani doesn't matter dee laba qof jecel yihiin, isku kalsoon yihiin, yani yaa lacag badan macna ma sameyneyso.
Muhiimadda waa mas'uuliyad.
Muhiimadda inay yani labadooda responsible ay ahaadaan, meesha lacagta ka imaanaysa inta bo isku halle waa isku one family leel siinoyaa, so it doesn't matter.
Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabeynaya?
Nimanka waxaa leeyahay oo naaga wax ka sugaayo, wax ka sugin ayaga hantiyo ayaga macnaha ayaga lacag ka shaqaystaan.
Marka dee ninka ay ka jajaban tahay, naagta ay hanti leedahay?
Dee ninka jabanta ee isku aroosaa mahano, taas gooni waa, iyadoo Ilaahay isku calfibo.
Laakiin aad ma yeeli lahayn?
Aa, ana ma yeelay, laakiin inaan macnaha wax ii sugtaa fiican ani intaa wax ka sugi lahay.
Okay, aad mahadsantay.
Waa la isku fahmay adi. Ani fikraddeeda taas ah, because hadda waxaa waaye badanaa ma dhihi kari dadka dhan ama dhalinyarta dhan ma dhihi kari. Marka iyaga hantiil ay yihiin ragga, dumarku waxaa way ku canaadsadaan, yani waxay dhahayaan iyaga waxay iska dhigayaan maadaama hantiil ay yihiin wax walba inay iyaga samayn karaan oo qoftan maaragta hoostooda hoostiis yani ay fadhiso, yani wax kasta ay ka samaysan karaan. So saasay qaar aaminsan yihiin, laakiin dumar ahaan waxaa fiican marka adiga inta wax aa haysatid oo qofkaaga maaragta xataa hadduu qofkaaga hanti ay haysto oo adigna hanti ay haystid, yani waxaa fiican inaa maaragta oo dadaashid oo sidaa maaragta wax aa ku heli lahayd oo qofna wax aa ka sugin aa fiican. Alaa kulli xaal war iyo dhammaadkiisa qofta inay hanti leedahay aa fiican.
Oo beredis waa saab albaabka bax la
Aslee baxaayo soo bax la dhihi.
Aad aad mahadsantahay. Okay, maasha Allah. Programkan intaasaan ugu talagalay. Amiir, aad aad mahadsantahay, thank you so much. Saarkaan arkaysan waxaa aragteen fikrado badan oo kala duwan oo aad iyo aad u qurux badan, hadday noqoto dhanka ragga ama hadday noqoto dhanka gabdhaha. Ani ahaan yani markaa aa qiimeeyey runtii waa ku wareeray. Waxaa aad iyo aad ugu wareeray tan wiilasha. Wiilasha dhammaantood waxay dhaheen anaga gabar wax ma sugi karno, anagaa mas'uulka ah, gabadha anagaa qabnee, iyadana ma qabto, ay badankooda dhaheen. So marka insha Allah adigana wixii fikirkaaga dhanka hoose ee commentiga ila wadaag. Intaan gabagabeynin gabdhaha dhan hal mar iyagaa si wada jir aan rabaa inaan weydiiyo. Wiilasha dhan isku fikray noqdeen. Wiilasha dhan waxay dhaheen anaga gabar mana maamuli karto, iidaa maamulnaa gabar, anagaa iida mas'uul ka ah. So marka fikirkaas oo wiilasha aaminsan yihiin, idinka maxaa ka leedihiin?
Ani horta waxaa dhihi karaa, of course iyagaa naga mas'uul ah. Ninka markuu ku qabo mas'uuliyadda ma laga hadlooyo, like iyagaa naga mas'uul ah, iyagaa wax aa maaragta wax samayn karaa, laakiin still waxaa u baahan tahay gabarta, waxay u baahan tahay iyadana inay wax ay isku og tahay. Adduunkaneed waxaa waa bini aadam uu tashan karo, wax walbaa dhici karo, laakiin adiga wax inaa isku og tahay wax aa haystaa fiican. Mas'uuliyad iyo wax walba ma laga hadlooyo, iyaga inay mas'uuliyaddeena qaadaan muhiim waaye, iyagaa haya, laakiin adiga inaa isku tashatidaa fiican.
Ani waxaas leeyahay wiilasha oo dhahayaan gabdhaha mas'uula kanaane run waay. Horto in islaamka nimankina mas'uuliyadda qaadaan waaye, maahan oo markasteeto, laakiin also gabadhana yani inay iyada xitaa responsible ay ahaatee waxeed haysato waa sax waaye. Laakiin one more aan ku darsanahay maxaa waaye, yani haddii la dhaho qofkii taajir noqonayo in Somali society haddii loo fiiriyo, waxaa fiican yani in hadduu gurigaada rabo inaa ku xasilo waaya, yani wax la'aan ahaana oo yani nina wax ka sugaa ma dhahay, waa shaqaysanaa, laakiin hantiila haddii la dhaho inuu ninka hanti yeeshtaa fiican, because yani ninka hadda adiga hanti badan tahay, familkiisa, familka cidiisa, society, qof kasteeta waxaa dhaca oo naagta ku talis lacag ayada kaa taajirsan. Ya ani saasay tahay fikradey.
Laakiin maadaama mas'uul naga yihiin, micnaheeda maahan inay mas'uuliyadda oo hantidan inay noo haayaan. Ani ahaan waxaa jeclahay inay gabadha heeso mas'uuliyadda. Tusaale ahaan hadda haddaa ka fikiroo dhaho familigiisa maxay dhihi doonaan, ani familigiisa waxba igama gelin, ani dadka kaleenta waxay sheegayaan waxba igama gelin. Muhiimadda labada qofood oo dhaqaysa reerkaas oo labada qofood oo la rabo inay isfahmaan, xaalad walba marxalad walba ay ka baxaan, waxa banaanka ka dhacaayo, wixii familiga sheegaayo, wixii dadka islaamiga sheegaayo, we don't care. Kaliya muhiimadeena waa inaa
Ku sheegi karaa ayaanita. Adi waxaa dhahaysaa ninka hadduu ani lacag leeyahay yaa kuu xaqiijiyo warqad kugu qorin oo naag kale aroosay?
Ha iska baxo, maya, ha iska baxo, laakiin ani waxaa diidanahay
Hadduu lacag leeyahay iyo hadduu lacag laheenba, hadduu naag rabo oo aroosaa.
Ani maya, Ani mid lacag kaliya ma ahan.
Muhiimadda lacag maaha.
Ani waxaa taaganahay maanta asoo faqiir ah oo anina waxba aanaba haysanin, laba miday naqanay. Markii oo ifuro, ana hadda furiin maka walwalay, yani furiin wuu dhacaa, wax oo hore usoo jiro waaye.
Waa ogay, laakiin aad hadda reasonka lacagta dooranaysid waxaa waaye lacala hadduu naag kala raaco, lacagaa haystaa.
Wax muhiim waaye. Reasonka lacagta dooranaysid waxaa waaye Lacal hadduu naag kala raaco, ilmahayga waa ka adkaan karaa, laakiin mar haddii aan lacag haysan.
Asi responsible ka noqdo marka adiga adkaanaysid aawaasi asaa dhalay.
Ee ragga Soomaaliyeed sida u badan yihiin 98% marka runta laga hadlo, markuu gabadha furo, adeero u yahay ciyaalka adeero u yahay, shaqa ma kulahan. Inuu dhalin uu kala soo
Okay, ayaanita su-aala ku weydiinaa. Su-aasheeda waxaa waaye nin gabadha inay wiilka ee ka lacag badan tahay ma adiga aa fiican?
Ani waxaa rabaa inay gabadha lacag badnaato, sababtoo ah beri ka maalin hadduu iswaawaala ha iska baxo, adin ilmahaaga korso. Laakiin haddii aad waxba haysan, waxaa ku khasban tahay inaa ilmaha farta ka saarto, ilmahaaga ay kaa rafaadaan.
Okay, waxaa kuu sheegaa horta way fiicanta gabadha inay lacag lahaato, okay? Aniga laakiin waxaa qabaa inay gabadha lacag lahaato uu ninka kale si lacag badnaado, because gabadha attractive kuma noqonayso nin ee ayada ka fiican tahay, ee ayada ka lacag badan tahay. Maanta aniga markii aan rabo maalan gurigaan inaan gato, asiga laakiin uusan awoodin inuu gurigaas gado, aniga laakiin waa awoodaa. Waxaa dhahaa, "No, no, no, don't you worry, anaa gadanaya," dhahaa. Then markaa gato, asiga qiimihiisii hoos u dhacaa immediately, because ninkii oo aniga waxaa u guursaday inuu nin rag uu yahay, inuu uu yahay sanad iyo dahar, inuu igarab istaago, inuu iga fiican yahay mar walba oo iga xoog badan yahay, ma fahamtay?
Qiimaha lacag kuma xirno, qiimahaaga lacag aa haysatid.
Ninka markay imaato no, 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 Ninka markay imaato qiimaha ku xiran tahay, lacagta ku xiran tahay, because ninka waa yani familiga aabahood waay, asaa la rabaa wax walba inuu bixiyo.
qiimihiisa hoos maayo. Ani ahaan waxaa aaminsanahay.
Marka ka lacag badan tahay, waxa uu ku keenayo ma ku qanacsanaanaysid.
Ani si kastoo taajirad u ahay, warka wax yar isfahanno, si kastoo taajirad u ahay, aniga reerkaas asaa mas-uulka ah, asaa la rabaa inuu laakiin ani inaad taajir noqdaa jeclay, ani inaan lacag haystaa rabaa, lacagaa rabaa, because inaa ka lacag badnaada muhiim waaye, sababtoo ah haddaa ka lacag badane, aniga super woman bilaash ma u baxsanin.
Gabar walba
So mar walba walaahi misdhahay lacag haddaa haystid, hadda qof lacag haystoo kale kaa qiimo badan misdhahay. Qiimaha qofka wuxuu ku imaadaa qanacsanaanta iyo siduu asiis isku kalsoon yahay, isku aaminsan yahay.
Taas run waay, taas run waay.
Mar hadduu is aaminsan yahay, isku kalsoon yahay, lacag anaa ahaay, baby, don't worry, laakiin
Sugar mommy, sugar mommy.
Okay.
Okay.
Ah, Muna, Hana.
Ani ahaanteeda waxaan dhihi lahaa isaga maadaama la saaray mas-uuliyadda guriga la saaray, inuu isaga waajibaadka ka soo baxo. Laakiin muhiimadda waxay tahay mar walba inaa anigana mid shaqaysan karto oo wax soo saar leh inaan noqdo, hooyo wax soo saar leh. Laakiin mar walba waa inuu isagii guriga maamulkiisa maadaama uu ahaayo oo weliya amarka guriga uu yahay oo Ilaahay isaga dusha ka saaray, in isagii uu ahaado mar walbo gacantii sareysay. Aniga laakiin mid isku filan inaan noqdo anna oonan ka harin, taasaan jeclaa.
Anina waxaa ku darsanaa ani inaa markas taajirada ahaadaha jeclaa, ninka ka lacag badnaado. Shaafta waa u ogolahay, laakiin waxaa waaye waa in ka lacag iga lacag bato ma rabo.
No, yeah.
Inuu iga lacag bato ma rabo.
Okay, ana waxa anigan ra'yigayga wuxuu yahay, yacni gurigaas wuxuu ku dhisan yahay ninka ragga oo yacni wax kasta hayo, naag guriga loogu talagalay. Lacagna hadduu isaga yahay, haddaan hayo isku kamid wey, laakiin aaminsanaani.
Idib.
Yes.
No, dhegeyso.
Waxaa ka wada Isfahano.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar. Hal mar, hal
Waxaa ka wada guriga loogu talagalay, yacni wixii dee banaan wax ani hadda aan qaban karin isaga qaban karaa jira. Beenta miya?
Ma aaminsani.
Waxa
Ani ahaan naag guri ma loogu talagalin, shaqaysta ficiina ka harina la mar walba.
Ma shaqaysta Shaqaysta way fiican tahay.
Adi fiiri haddii Tusaale ahaan sug 2000 maxaa la 99 iyo wixii ka horeeyay oo kaleento, waxaa la aaminsanaa jiray siiba baadiyaha oo kaleento iyo wadankan, waxaa la aaminsanaa jiray inaa gabadha waxba la barin, xataa quraan ahaato. Maanta maxaa liigu soo tiiri tacbeel hadiiba la dad badanaa waxaa iska dhaadhiceen jaamacad gabdheed jika udam, jika udan bas, laakiin aqoontaada waa wataa. Tusaale ahaan biri markii hadda maanta waxaa wax liisoo baray inaa nafteeda ku anfaco keliya, ma liisoo iyo caruurteeda inaan ku anfaco keliya, liima soo barin inaa mataqaanaa ku shaqeeyo ama wax kale ku qabsado. Haddaa dhaho number one inuu asi ahaado, yani that means waxay tahay dadaal 100 waay, 100 waay, 100 waay, laakiin ana guri ma liigu talagalin, waa soo shaqeynaya.
Hal mid aan sheegaa, gabdhaha adduunka jooga dhan waxaa indhaha shaqaysta, Waxbarta, okay, Lacagna yeesha, laakiin markaa guursanaysid nin inka lacag badan oo milyoneer ee aroosa, okay?
Kartiya la isdheeriyo. Qabsada.
Anina sidoo kale shaqaysta, shaqaysta.
Soo duub wiilashoo dhan Waxay dhaheen anaga gabar wax ma sugi karno. Hal mar si wada jira fikirkaas ma ku Raacsantihiin yani wiilasha inay dhahaan anaga anagoo nin rag ee gabar se waxa uu suganaa?
Anagana nin wax ma sugi karno ilaahay.
Sax waaye, sax. Run waay, maxay waxna u sugayaan? Anaga ma shaqaystaan, shaqaysta.
Sax waa, ani se iiga sugaya, ani family ay dhala, familigeyga u shaqeynaya, hantideedana anaa keed u dhigan oo ciyaalkeyga ani maa ku dhalay se iigu tashane.
Waxaa la dhahay Hantida ninka ya anaka waa leenahana teenan anakaale toodana anakaale.
Tiina Waa asla leenaa tiina adiga.
Karaal noqda adoo ku raaxaysan ku baadsantiin ilaa labada dhacba waqti aad kaga baxsho.
Bye bye.
Muuqaalka insha Allah.